Gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu meeshan ka xaqiijiyo in maamadaas inta nolosha ay ku jirto inuu kafaalo qaadi doono nolosheeda. Waajibna ay ku tahay in uu ka warqabo nolosheeda, hadday noqon lahayd caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda. Wiilkaaga wuu dhuuntay, wiilashaada ayaa garabkaaga taagan. Annagoo isku duwan baaxda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dhammaanba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu kafaalo qaaday maamo Cabdiraxmaan, Umu Cabdiraxmaan, wuxuuna bixin doonaa nolosheeda intii baaqa ay ku tahay, waxay ku noolaan lahayd iyo meesha degnaan lahayd. Wayna ka warqabi doonaa xilli walba, insha Allah. Waxaana ku casuumi doonaa maamulka gobolka Banaadir goobtaas. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Goobtaan aan rabna inaan borodiiq ugu sameyno walaalkeena marxuum Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Waxaan rabaa intii tacsiida aan gelin inaan u mahadceliyo dhammaan xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha degmada Wadajir, agaasimaha guud arrimaha bulshada, guud ahaan bahda waxbarashada siday isku dhan yihiin, dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiinta. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mahad idinka gaarto. Waxaad dareen iyo maxaa la yidhaahdaa aada xambaarteen, aada tusiseen maanta inaad ka dhiidhinaysiin marxuumka dhibaatada loo geystay, aada la qaybsanaysiin murugada ardaydiisa iyo dugsigiisa iyo waalidiintiisa iyo dhammaanba. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa goobtan aan maanta ugu ducaynay walaalkeena, ducada aan ugu samaynay, qur-aan akhriska aan ugu samaynay, Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu barinaynaa inuu Ilaahay u aqbalo, isagana naxariis janna Ilaahay inuu siiyo, Ilaahayna uu ka dhigo midkii ka xoreeyey naarta, jannadana xisaab la-aan geeyo aan Allah subxaana wa tacaala ugu barinaynaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan tacsii guud aan mariyo wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada uu ka tirsanaa Ustaad Cabdiraxmaan Macluwa Abikar. Khaasatan si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa iskuulkii iyo maamulihii iyo ardaydii iyo bahdii xaafadda la degneyd iyo masaajidkii uu ku tukanayay oo ahaa nin daaci ah. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistana Allah siiyo. Quluubteena kama faariqi doono walaalkeena dhibaatada loo geystay iyo cidda ay geysataba. Waxaan leenahay ayagana inay Ilaahay u tooba keenaan, ay cadaaladda isku soo dhiibaan, ay qaataan aayaddii Allah subxaana wa tacaala ay ahayd: walakum fi lxayaati khasaasun xayaatin ya ulil albaab. Qisaaska ama aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaco, wakatabna calayhim fiiha annafsa binnafs, oo suurat almaa-ida ahayd, ayadoo laamaha amnigana markuu usoo dhiibaayay uu dareensiiyo inuu qalad galay, qaladkaas uu ka galay Allah subxaana wa tacaala, addoon uu Ilaahay ugu talgalay isaga inuu obsado gacantiisa uu ku sababay. Intaa kadib waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu dareen culus leeyahay badbaadinta macalinka Soomaaliyeed. Sida aada la socotiin, dalkeena dagaalka sokeeye markuu burburay, ummadda Soomaaliyeed waxay wada jir ay ku wad ahaayeen waxbarashada. Waxbarashada waxay ahayd astaan dadka Soomaaliyeed u taagnaa muddadii burburkii Soomaaliyeed, dagaaladii sokeeye ay dhaceen. Iskuullada waxay ahaayeen kuwa xilli walba macallimiinta Soomaaliyeed usoo kalaha, ayagoo aysan u dhal adeegay noloshaas adkeed iyo maxaa la yidhaah dagaalkaas sokeeyey oo socday. Qaarkoodna ee dagaaladaas sokeeyey iyagoo waajibaadkooda ardayda Soomaaliyeed ee dalkooda inay badbaadiyaan shaqadaas ay ku jireen oo Allah subxaana wa tacaala ku obsaday ama marxalad maxaa la yidhahdaa musiibadii markaas socotay madaafiic ku dhacay, iyo qaarkood markii ay ka soo baxeen baabuurta ay saarnaayeen ugu tegay maxaa la yidhaahdaa dagaaladay sokeeyey. Taasi ayaa muujinayso macalinka Soomaaliyeed inuu qiimo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, uuna yahay badbaadiyaha qaranka Soomaaliya. Maantana waxaa daliil u ah in dalkeena dadkii waxbarashada Soomaaliya u istaagay inay hogaaminayaan, Allah subxaana wa tacaalana uu ku abaalmariyay aan dhihi karo Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan dadka wasaaradda waxbarashada joogo iyo dadka horteyda fadhiyo oo ah dad xilligaa adag ka soo shaqeeyay waxbarashada. Dareenka labaad maamulka gobolka Banaadir uqo waxay tahay in mudnaanta la siiyo macalinka. Mudnaanta waxaa la siinaya macalinka waxay tahay waajibaadka Allah subxaana wa tacaala waalidka u saaray waxaa soo labaya waa macalinka. Ardayga ama qof walba noolaha ah waxa uu waqti dheer la qaataa waxay tahay dugsiga iyo iskuulka. Marka in mudnaanta macalinka la siiyana waxay waajib ku tahay qof walba oo Soomaali ah. Waajibkaasaan rabnaa in laga soo dhex saaro ehelka oo maxaa la yidhaahdaa wiilka dhibaatada geystay dhalay inay keenaan ayna soo qabtaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Ehelkaas waxaan leenahay badbaadiya dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wiilkiina maanta meesha uu ku sugan yahay. Rubamaa waxaa dhacday inaad lacag u turtaan, aad dhahdaan sii baxso, yaysan idinka noqonin maxaa la yidhaahdaa inaad lacag turtaane, waa inaad soo dhiibtaan dilaaga u geystay macalinkiisa dilkaasi foosha xun ah. Waxaan rabnaa badbaadinta macalinka, mudnaanta macalin baa iska leh. Maamulka gobolka Banaadir mudnaanta macalinka wuxuu siiyey waxay tahay wuxuu og yahay institution walbo ama goob walbo ama dal walbo oo jiro dunida waxa badbaadiya waa macalin. Sharafka iyo karaamada uu Allah subxaana wa tacaala uu siiyaan rabnaa inaan go-aankeena meeshaas aan ku cabirno. Waxaan rabnaa mar labaad inaan soo dhaweyno laamaha amniga harya habeen u taagan inay soo qabtaan gacan ku-dhiilahaas. Waxaan rabaa inaan mar labaad soo dhaweeyo hadalkii uu ka dhawaajiyey xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada. Walaalayaal, sidaad ogtihiin dalkeena maanta wuxuu ku jiraa soo kabasho. Soo kabashadaasna wuxuu u baahan yahay inaan u adkaysanno. Dadka Soomaalida waxay ahayn dad u adkaysi badan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka oo dalkooda muddo badan u haystay. Waxaan arrinkaas ugu bixi karnaa wax kale ma ahan, wiilashaasi gabdhahaas qurqurxan goobtaas fadhiso mar labaad inay ku laabtaan dugsiyadooda waxbarasho. Maxaa yeelay waddankeena wuxuu leeyahay kheyraad aada u fara badan. Kheyraadkaas waxaan rabnaa inay noo soo saaraan ardayda Soomaaliyeed. Sidaa darteed go-aanka ay wasaaradda qaadatay iyo daladihii waxbarashada iyo maamulkii guud ahaan ee waxbarashada in lagu laabto waxbarashada waxay nooga dhigan tahay arrin farxad leh. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay camalka aada haysiin midka ugu kheyr badan wax kale ma ahane, maxaa yeelay waxaad waxbaraysiin waxay tahay ubadkiina. Waxaa la sheegaa dadka bini aadamka laba qof ayaa horumarkaagi jecel. Number one waa waalidkaagi. Waalidkaagi wuxuu jecel yahay adiga inaad ka horumartid si aad noloshaada wax u gaartid. Qofka labaad soo labaya waxaa waaye macalinka. Macalinka waxaa ku filan wiilkaagi madaxweyne noqday, wiilkaa wax soo bartay ra-iisul wasaaru noqday, wiilkaa wax soo bartay bulshada kan wax taro waaye. Saas darteeda macallimiinta annagoo og in ay yihiin dadka oggolaaday inay ku shaqeeyaan lacagta ugu yar nolosha bini aadinka, kan ay soo saaraan u oggolaadaan in lacagtaas ka badan inuu ku shaqaysto dadka abuuro waa macallimiinta. Shaqadaas aa mar labaad aa ku laabanaysiinna waxay noogu dhigan tahay maamulka gobolka Banaadir inaad tihiin dadka mudan inuu Ilaahay u shafeeco, naxariis janno uu siiyo, adduunyadana ay ku noolaadaan maxaa la yidhaha nolol fiican. Sidaas darteed waxaan rajayn doonaa inaad aqbali doontiin go-aankii wasaaradda gaartay, annagana dhaqangelinteeda lambaroon ayaan ka nahay. Maxaa yeelay waxay dhiirigelinaysaa arrinkan haddii muddadii baruurdiiqda aan sii dheerin inaan annaga si active garaynayno inay bataan ardayda waxbarashada rabin inaan u hiilinayno. Waxaan rabnaa ardayda ku tahmaya inay dadaal ay juhdi geliyaan dalkoodana ay soo saaraan kheyraadka hadda aan meeshaan aan ka sheegay inay madrasooyinkaas ama iskuullada lagu laabto. Dhacdadan fooshi xun ee bulshada kusoo laalaabanayso waxaan rabaa in aysan noqonin maxaa la yidhaahdaa wax mar la wado sii socdo. Waxaan rabnaa wax maanta inay ku ekaato aan Allah subxaana wa tacaala aan ka barinaynaa.
Dhacdooyinkan foosha xun oo dadka Soomaalida aysan u lahayn astaan ama aysan u lahayn dhaqan, waxaan rabnaa in laga hortago, in la zuuliyo, lagu zuuliyo nin walba wuxuu kari karo. Ugu horeeyaan, maxaa la yidhaahdaa, imaamyada masaajidada. Imaamyada masaajidada markii khudbada ay akrinayaan, khudbadooda ugu dambeyso waxaa ku jirto "In Allaha ya'muru bilcadl", in cadaalad la helo. Marka dhacdadaas foosha xun waxaan ugu bixi karnaa inaan cadaaladda aan la tigsano, qof walbo wuxuu mudan yahay. Waxaa noo keenayna waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, isdhegays la'aanta, ixtiraam xumada, qulqulka faraha badan ee annaga dalkeena maanta wajahaya oo ah bulshada inaysan dhacdooyinka xunxun ay bunbuuniyaan. Marka waxaan rabnaa dhammaan in arrintaasoo dhan aan meel ugu soo wajeesanno. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir, anagoo magaciis ku hadlayo, hooyada dhashay Cabdiraxmaan, sida lanoo sheegay, waxay ahayd hooyo Allah subxaana wa tacaala nimco uu siiyey, maxaa yeelay Ilaahay addoonkuu ku arsuqay ayaa wuxuu noqday nin Ilaahay caabudo, mujtamacii ama xaafadii uu ku noolaana uu ka bixiyo jahliga, uuna u diyaariyo iftiin dhalinyartii wax barayay. Waxaan leenahay, hooyo, wiilkaagii wakhtigii ayaa meesha ku dhammaaday, annagana waxaan nahay wiilashaadii dhib la'aanta a dhashay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu meeshan ka xaqiijiyo in maamadaas inta nolosha ay ku jirto inuu kafaalo qaadi doono nolosheeda. Waajibna ay ku tahay in uu ka warqabo nolosheeda, hadday noqon lahayd caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda. Wiilkaaga wuu dhuuntay, wiilashaada ayaa garabkaaga taagan. Annagoo isku duwan baaxda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dhammaanba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu kafaalo qaaday maamo Cabdiraxmaan, Umu Cabdiraxmaan, wuxuuna bixin doonaa nolosheeda intii baaqa ay ku tahay, waxay ku noolaan lahayd iyo meesha degnaan lahayd, wayna ka warqabi doonaa xilli walba insha Allah. Waxaana ku casuumi doonaa maamulka gobolka Banaadir goobtaas aqalka hoose, dowladda hoose loogu aramiyo ayaan ay nagu soo boqon doontaa. Waxaan u adkeyn doonaa inaan annaga aan la murgoonayno saacad walba iyo waqti walbo. Intaas waxaan rabaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ugu yaalo gacan ku dhiglahaas. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay inuu garab ku siiyo hay'adaha amniga in lasoo qabto dhagarqabaha foosha xun uu geystay oona qariyey iftiinkii reer wasiir usoo baxay, bahdii waxbarashada usoo baxay, in ay gacan ku siiyaan laamaha amniga, hadday noqon lahayd dhinac walbo, hadday noqon lahayd xoraansi, hadday noqon lahayd dhaqaalihii lagu raadin lahaa, iyo hadday noqon lahayd warbaahinta ka qayb qaadashadeeda. Maamulka gobolka Banaadir go'aan buuxo ayuu ka qaatay, go'aankaas oo ah in lasoo qabto. Waxaan rabaa inaan meeshaan idinka sheego, dilkan markuu dhacay, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horeeyo, golihii wasiirada, wasiirka waxbarashada ugu horeeyo, looma nasanin xanuunkan. Xaafidiin haddaysan idinku soo boqonin, qalbayadooda wuu ka degi waayey in macallin Soomaaliyeed meeshaas uu ku baxo, uuna u baxo shaqadiisa isagoo gudanayo, inuu meesha ku dhinto. Waxay noqotay mid annaga taariikh xun noo samaynayso. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno cid walbo dil fool xun samayso in ay soo qabtaan qoyska ugu horeeya wiilkaas uu ka dhashto, si aan loo dhiirigelinin dhacdooyinkan noocan faraha badan ee kusoo laabanaya dalkeena. Maxaa noo diiday annaga, annagoo muslimiin ah oo dal Soomaaliyeed ah, hal luqad ku hadlayso dhammaanteena, in aan qarinno gacan ku dhiglo? Maxaa yeelay haddaan annaga noocaas aan mar walba aan samayno, madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalka uu sameynaya xagga nabadgelyada lama samayn karo. Hay'adaha amniga waddooyinka waxay u taagan yihiin, dadaalkooda waa hal bacad lagu dhisay. Waxaan rabnaa annaga waa inaan u istaagnaa inaan soo qabanno qof walba oo dembi galay oo ka galay bulshada Soomaaliyeed, muwaadin walba Soomaaliyeed.
Muwaadinka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado dalkiisa si nabad ah, uuna ku cibaadaysto Allah subxaana wa tacaala goobaha cibaadada habeenkii waqtiyada saqda dhexe uu nabad uu ku soo bixi karo, uu u laaban karo gurigiisa. Waxaa ka shaqayn kara waxay tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteen isku duubnideena, maxaa la yidhaahdaa, iyo isdhegaysigeena, isku ixtiraamkeena. Dalkeena Allah ka dhigo mid, maxaa la yidhahda, dhacdooyinkan baabi'iya, dib dambana aysan ugu soo laabanin, ay noo noqoto dhacdadii ugu dambaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad, marxuumka Cabdiraxmaan waxaan leenahay raxmatullaahi calayh, Ilaahay naxariistan Allah siiyo, intuu ka tagayna samar iimaan Allah ka siiyo. Annagana ka maamul ahaan iyo ka waxbarasho ahaan dhammaanteenna waan xasuusan doonnaa, qalbigeyna kama ii doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.